Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Kashmiir. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan. Barnaamijkan oo alaba ku falaqeyno waxyaabaha aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa ugu faa'iideyn kartaan. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan ku falaqeyn doonaa safarkii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku yimid caasimadda Khartuum ee dalkani Suudaan. Barnaamijka waxaa ila falaqeyn doono Ustaad Fidow Maxamuud Fidow oo u qaybsanaa dhanka warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Suudaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Kulanka Khartuum. Ustaad Fidow Maxamuud Fidow, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay Yuusuf, waana ku dhawahay barnaamijka.
Waxaan rabnaa marka hore inaad nagu warbixiso safarkii uu dhowaan ku yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre dalkani Suudaan.
Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu magaaladan Khartuum soo gaaray taariikhdu markay ahayd 5-tii bishan aan ku jirno Agosto 2018-ka. Waxa uu ujeedkiisu ahay safarkaasi sidii ugu qeybgeli lahaa saxiix dhinacyada isku haya Koonfurta Suudaan oo in muddo ah dagaalo ka socdeen. Heshiiskaas oo IGAD ay maamuleysay, isla marhaantana ay wadamo badan markaasi ay ka wadaagayeen. Dowladda Etoobiya kusoo hormartay, kadibna waxaa lagu soo wareejinay qeyb ka mid a ay dhamaystirto dalkan Suudaan ee walaalaha la ah, sidoo kale Koonfurta Suudaan markii horena ka go-ay. Kadibna Suudaan ayaa waxaa ay heshiiskaasi soo dhameysay. Dowladdii Soomaaliya ayaa markaasi ra-iisul wasaare u matalayay heshiiskaas inuu ka qayb galaan. Kadib si guud haddii aan horta warbixin guud iska siino, wuxuu la kulmay, meeshuu ka hadlay, kelimadu ka jeediyey khudbada dheer ah. Wuxuu tagay shirkii uu kaga qayb galayay sida hadda sawirada idin muuqata. Waxaa jiray si guud haddaan kale yiraahdo, wuxuu kulamo la qaatay dhigiisa dalkan Suudaan, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Suudaan ahna ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena wuxuu kulan la qaatay, ana kuu sheegay, ninka la yidhaaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha dalkan Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir.
Waa gartay. Halkaasi ra-iisul wasaaraha waxa uu ka jeediyey khudbad qiimad badan oo dhinacyo badan taabanaysay. Maxay ahayd khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu khudbad afka Englishka ku baxaysay uu ka jeediyey halkii saxiixa lagu saxiixayay, dhammaanna madaxdii halkaas kasoo qayb gashay oo dal walba matalayena ay ka sheegeen, ay kasoo jeediyeen. Madaxweynuhu, aan idhaahda ama ra-iisul wasaaruhu, waxa uu ka hadlay arinta Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxyaabaha ay wadaagaan. Wuxuu sheegay in dhibaato la mid ah midda Koonfurta Suudaan ayna soo martay Soomaaliya, laakiin imanka dowladda Soomaaliya ay wadada ay cagta saartay wadadii saxda ahayd, kana soo baxday, kana soo kabatay dhibaatooyinkaas. Koonfurta Suudaan halkaas iyadoo weli ay ku jiraan oo weli uun la wado xilligii uun heshiisyada la samey jiray, xilliyadii Carta, sidoo kale kii ka dhacday Kenya, shirarkii ka dhacay muxuu ahayd wadamada ah ee Geeska Afrika oo Soomaaliya lagu heshiisanayo kale, inay weli uun qaabkaas soo marayaan, laakiin Soomaaliya ay gudaheedii doorasho ku qabsanayso. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay khudbadaas dheerka ah, Soomaaliyana waa u dhex gashtay horumarkeeda ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo sanadii bar ka yar ay wadeen horumar ballaaran oo soconayay, isagoo wax badan ay kasoo sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kale uu ka hadlay in Koonfurta Suudaan ay wax ka baran karto dagaalada Soomaaliya. Wuxuu sheegay Suudaan ta Koonfureed iyo Soomaaliya inay wadaagaan, inay leedahay Soomaaliya khayraad dabiiciya oo ay leedahay, sidoo kalena ay Koonfurta Suudaan, Soomaaliya inay leedahay xoolo, Koonfurta Suudaan ay leedahay xoolo dhaqato ama dhanka xoolaha ah, Soomaaliya inay leedahay muxuu ahayd adeeg fara badan oo jawi macaan iyo shidaal dhulka ku jiro, sidaasoo kalena ay Koonfurta Suudaan shidaal leedahay, laakiin haddana ay mar walba dadka noocaas oo kale dagaal ka dhacan. Marka wuxuu ku booriyey inay madaxdu ka bartaan. Aan Yuusuf haddaad ii codsatana aan isla daawano muuqaalkii asagoo af English ku baxay.
Waa tahay. Daawadayaal, aan daawano khudbaddii halkaasi uu ku jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
One year on, though we have made progress with our country, it is still my contention that changing a narrative of a destroyed nation Is perhaps more difficult than rebuilding the nation itself. We know that this plight in the history of your young nation will not define you, but I'm here today to share with you that the difficulties and the possibilities in overcoming it. The similarities between our two countries are too striking to ignore. On the positive side, to the brothers and sisters of South Sudan, Somalia and South Sudan both exhibit enormous potential as economic powerhouses with vast and untapped natural resources and entrepreneurial population. In the same vein, we share our place as well in the bottom two of most fragile countries in Africa, according to the 2017 Fragile State Index of Fund for Peace, with South Sudan as the most fragile, followed by my own country, Somalia. It is for this reason today that I share with you our hard lesson, the importance of compromise for the sake of our people. And that is not a sign of weakness, but rather a sign of strength and foresight.
Waa tahay ustaad, hadda waxaan daawanay khudbaddii oo halkaasi ra-iisul wasaaraha ka jeediyey. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa uu la kulmay dalkan madaxda ugu sarreysa.
Maalintii labaad ee booqashadiisa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu kulan la qaatay ama booqashaba ugu tegay Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah, jaamacadda oo markaasi maamulka kusoo dhaweeyeen jaamacadda gudaheeda, isagoo booqday meelo badan oo gudaha jaamacadda ah. Waxa uu booqday sida elektroniga ee hadda isku bedelay imtixaanadii jaamacadda iyo qaabka loo maamulo. Waxa uu booqday beeraha dalkan jaamacaddan ay leedahay. Sida jaamacaddan Afrika waxay noqotay iyada laftirkeeda hay'ad madax bannaan oo wax walba leh. Waxay leedahay beero, waxay leedahay xoolo, waxay leedahay warshado lagu tababaro ardayda. Meelahaas oo dhan ayaa lasoo tusiyey si uu markaasi fikir ugu qaato halkan sida jaamacaddan u weyn tahay. Wuxuu kaloo kulan la qaatay ardayda. Sidaad muuqataan waxaad ujeedaan ra-iisul wasaarihii salaamay dadkii kusoo dhawaaday oo la kulan la qaadanaya. Ra-iisul wasaare wuxuu la kulmay Kamaal Cubeyd oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah. Kadib waxa uu booqday meelaha ugu muhiimsan ee jaamacaddu ay leedahay oo ay ka mid tahay, sidaan hore u sheegnaba, qaybta elektroniga ah iyo imtixaanadeeda. Kadibna waxa uu booqday meelaha ugu muhiimsan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanan dhihi karno oo inta badan haddana sida gooni ugu sii qaab qaatay waxaa jirto inuu ardayda la hadlay, uu halkaasi ku booriyey, isagoo wuxuu la hadlay ardada si gooni, ardada weyn maaha, ardada Jaamacadda Afrika kaliya ee leh maamul gooniya ayuu kulan gooniya Jaamacadda Afrika kula qaatay, isagoo khudbad dhinacyo yar taabanaysa ay ka jeediyey.
Waa gartay. Bal iyadana aan daawano khudbadii uu ra-iisul wasaaraha u jeediyey 100kii arday soo xaadirtay hoolka Professor Xasan Maki ee kuliyadda iclaamka ee Jaamacadda Afriqiya.
Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina taaganahay dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo u yimid dalkan inay wax ka bartaan si ay aqoontooda ugu soo celiyaan dalkoodii. Waa iftiin, waa farxad inaan idinsoo salaamay, waa ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Waa aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waan jeclaan lahaa inaan saacad idinla hadlo, laakiin waxaa la ii sheegay in waqtigu aada noogu yaryahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waa inaad og tihiin fursadaha iyo caqabadaha waddankiinna hortaagan. Waad og tihiin, aan aaminsanahay, mas-uuliyadda idinka idinka saaran waddankiinna. Waan aaminsanahay inaad og tihiin mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka dalkiinna ciddii samayn lahayd idinka inay tahay. Waan aaminsanahan ogahay inaad fahmaysaan cidda dalkiinnu sugaayo idinka inay tahay. Marka ugu horeeya, Waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahad celinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Markii adduunyadu ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka. Ama ha ahaato xafiiskayga ama kan madaxweynaha ama wasaaradaha ama bangiyada ama ganacsi ha lahaadaan. Qof walboo idinka idinka mida marka waa inuu ogaadaa halkan marka aad joogto sida aad u dhaqanto ayay qarannimada Soomaaliya u eg tahay. Kulligiin waxaad tihiin safiiradii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad waxbarashada ugu wanaagsan tihiin, haddii dhaqankiinna ugu wanaagsan tahay, haddii asluubtiinna ugu wanaagsan tahay, haddii aad aaminsiisaan walaalaheenna Suudaaniyiinta inaan nahay kuwa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado, macnaheedu waxay tahay inaad bilowdeen dib u dhiska dalkiina.
Waa tahay, waxaan daawanay khudbaddii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u jeediyey ardaydii Soomaaliyeed. Ustaad, intaan usoo laabano su-aalaha, waxaan rabaa in qadar yar oo adeega bulshada kadib aan isku soo laabano.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya caalamiya dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon marraba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybihii dhexe ka maraynaa barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan marti uu yahay Fiidow Maxamuud Fiidow ah oo qaybsanaha dhanka warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Suudaan. Ustaad, sidoo kale waxaan ugu maqaalaha in ra-iisul wasaaraha uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkani ahana ra-iisul wasaaraha dalka Bakri Xasan Saalax. Waa maxay waxyaabaha ay ka wada hadleen?
Yuusuf Kashmiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabo fara badan bay ka hadleen. Dowladdan Suudaan nidaamka marka hore waxaa jirtay uun la yiraahdo nidaam riyaasi ama nidaamka madaxweyne oo uu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, laakiin hadda dowladda Suudaan waxay umaleysaa inaan dhaqankeena oo kale qaadatay ama nidaamkeena kale ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay leedahay. Xasan Bakri Xasan Saalex waa ra-iisul wasaare ahna madaxweyne ku-xigeen. Marka labadii xil labada isku hay, laakiin ra-iisul wasaare ahaan ayuu dhigiisa ula kulmay. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, sidii loo xooji lahaa, sidii iskaashi loogu sameyn lahaa geeska Afrika, sidoo kale sidii loola jaan qaadi lahaa arrimahan geeska Afrika ka soo qaaday ee ka hana qaaday ee sida isbedelka lagu doonaya ee ka socda. Ra-iisul wasaaruhu waxay si gooni uga hadleen in xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Suudaan ee walaalaha ah la saaro xoog si ugu duwanaato sidii hore, waxaana labada dhanba isla afgarteen in uu yahay mid saxa oo loo baahan yahay in lasla wada qaato, waxaana lagu wada gartay. Sidoo kale aan Yuusuf kaasi hormaray, waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu kale kulan la qaatay isla maalinkii ku xigtay madaxweynaha dowladdan Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir, isagoo kulankaasina ka wada hadleen xiriirka labada dal.
Marka hore waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan ra'iisul wasaaruhu booqashadiisu waxay ahayd uun hal maalin ama saxiix ka qaybgal saxiix, sidee marka kulamadan oo dhan u sameeyeen maxaa ee qaadatay?
3da maalin 4 maalin noqotay.
Ra'iisul wasaaruhu markuu halkan yimid ayuu wuxuu diblomaasiyiintii safaaradda iyo madaxdii la socotay uu ku wargeliyey in maadaama dalkan Suudaan oo walaalo nahay aysan ahayn uun in hal maalin loo yimaado laga tago aan suuragal ahayn, isla mar ahaantana loo baahdo in la dheereeyo fees muxuu ahaye booqashada, isla marta booqashadaas la dheereeyo laga dhiga mid rasmi ah oo labada dowlad markaa rasmi noqotay. Horey waxaa u jirtay booqasho oo horey u socotay in Suudaan oo ku yimaado, iyadii unbaa marka dib loo bedelay laga dhigay 3 maalmood. Sidaas ayaa kaliftay in dhammaan dhinacyadii kala duwanaay ee dowladda Suudaan hoggaankeeda ahay uu la kulmo, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ka mid yihiin, isagoo si gooniyana markaasi madaxda qaarkood ula kulmay ee dalkan Suudaan aan ku joogno.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay ardayda halkan wax ka barata iyo weliba jaaliyadda. Waa maxay kulankaasi ardayda waxa uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha?
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaruhu markii uu Xamarba ka soo dhaqaajinayey ama uu go'aansaday inuu Suudaan tago uu shirkaas ugu qayb galo, marnababa kumuusan fikirin inuu Khartuum inta tago uu ka soo laabto asigoon ardada la kulmin. Intuu Soomaaliya jooga ayuu nagu soo wargeliyey inay waajib tahay, muhiimna tahay inuu ardada la kulmo.
Inuu ardayda la kulmo.
Sababta uu ardada ula kulmayay wuxuu noogu sheegay in Suudaan dadka wax ku soo barta ay yihiin dad muhiim u ah dalkeena Soomaaliya, isla mar ahaantaana hoggaanka dalka inta badan iyo wax ka beddelka dalkeenna dhaqankii foodada ahay ay qayb ka ahayeen aqoon-yahankii ka soo baxay ee dalkan Suudaan. Sidaa darteed marnaba waa u suurageli weyse, marnaba waa uu diiday in uu Suudaan ta tago uu ka laabto isagoon ardada la kulmin. Sidaa darteed wuxuu xil saaray safaaradda iyadoo kaashanaysa ardadii ayay sameeyeen barnaamijkaasi ay ku qaybgalayay oo ahayd kulankaasi ardayda. Inkastoo waqtigu uun iska cariir ahay, laakiin haddana waxaa lagu guuleystay in ardayda ugu badan markaasi laisugu keeno hol, ardayda inuu la kulmo, isla mar ahaantaana uu ra'iisul wasaaruhu si toosa uga dhegeyso cabashada ay qabaan ardayda meel walba ay doonta ha ahaatee. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu cabasho ka dhageystay ardayda weliba ku aadan dhanka safaaradda oo aad looga ugu xumaaday ra'iisul wasaaruhu in xoogaa cabashadaas ay tahay cabasho aanan loo baahnayn, isla mar ahaantaana uu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu in arrinkaasi si deg deg ah waxa loogu qaban doono.
Wax loo qaban doono. Bal waayahay, aan daawano khudbaddii ra'iisul wasaaraha u jeediyey boqolaalkii arday ee ka soo qayb gashay kulankaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in ku dhowaad 7000 oo arday oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, rag iyo dumar isugu jira, ay halkan wax ka bartaan, anigoo aaminsan inay yihiin iftiinkii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aaminsanahay meeshana inay tahay meel aad u dhib badan in lagu noolaado. Iskuulka Suudaan macnaheedu waxay tahay ku noolaanshaha Suudaan. Inaad ka soo baxdid kadibna jaamacad Suudaan ah aad ka soo baxdid, macnaheedu waxay tahay inaad soo martay noloshaada meeshii ugu adkayd. Markaa waxaa soo laabanaya wiilal iyo gabdho aad u lafdhabar adag oo dalka Soomaaliyeed wax ku tari doona mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Meel tababar adag lagu maro ayaa la ii sheegay halkan inay tahay. Markaan arko dadka dhalinta yar oo wejiyadoodu saas u yar yar yihiin, raadinaya nolol cusub iyo mustaqbal cusub, ka fikirsan siday wax u baran lahaayeen, waxay xasuusinaysaa 1989-kii marka anigoo idinka da'diina ah aan doon ka raacay Baraawe, anigoo raadinaya nolol ka gedisantii marka aan ku jirin. Waxaa la ii sheegay halkan inay soo maraan tahriibayaal badan oo sii socda, laakiin waxaan ka codsanayaa maadaama dalkii uu hagaagay halkan isbaaraha loogu dhigo wax la baro ha la soo celiyaanay badaha ku le'anin haddii Ilaah yidhaahdo.
In taas ka sokow, halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirka dib u heshiisiinta Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo aan fursad u helnay in aan la kulanno qaar ka mida madaxda dalka Suudaan, oo anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca ummadda Soomaaliyeed aan uga mahad celiyey siday gacmaha noogu fureen, noogu soo dhoweeyeen dalkan. Waxaa kaloon u sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan wax ku bartay maantay dalka ay ka yihiin ama wasiiro ama maamulayaal ama agaasimayaal ama ganacsato waaweyn ama dad wax soo kordhiyey oo waddanka wax weyn ku soo kordhiyey. Macnaheedu waxay tahay, guddoomiyihii halkan ka hadlay wuxuu yidhi Suudaan iyo annagu waxaan leenahay xiriir waxbarasho, xiriirka waxbarasho oo aan la leenahay Suudaan, maadaama kumanaan Soomaaliyeed ay wax ka barteen, kuwo kalena ay ka baran doonaan, dibudhiskana dalka ay qayb ka yihiin. Waxaan ka wada hadalnay maanta sidii aan taas uga faa'iidaysan lahayn, siday u adkeyn lahayd xiriirka labada waddan. Anigoo og marka in halkan caawa aad ka soo jeediseen inaad qabtiin dhib, aad rabtaan in dowladdiinnu idinkugu adeegto si ka wanaagsan sida idinkugu adeegi jirtay, waxaan rabaa inaan haddana idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu xun oo qofka bini'aadankaa samayn kara waxay tahay isagoon hadafkii uu lahaa gaarin inuu isdhiibo. Culays walba oo aad la kulantaan waa inaad ula falgashaan sida ugu geesinimada badan, laakiin waa inaad iska ilaalisaan inaad isdhiibtaan haddii Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah dalkii idinkuu idiin baahan yahay, idinkaa madaxdii mustaqbalka ah, idinkaa dhallinyaradii dalka u soo koraysa ah. Waa run, waa run, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, waxaan ku sugnaanaynaa sida aan ku sugnayn ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo idinka mid a iyo kulligeen inteenna waaweyn waxaana saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah si dalkeenna aan u badbaadino, si aanay kuwa idinka aad dhashaan jaamacad u soo aadin halkan oo iyaga jaamacada loo soo aado. Waa inaan dhisnaa mustaqbal ka duwan midka aniga idinku aan wax ku soo barannay.
Sidoo kale khudbaddan wada dhegeysanay ra'iisul wasaaraha waxa uu uga hadlay xaaladda dalka ee uu marayo, iyadoona uu uga sheekeeyey ardayda in halkaas ku yimid inay fursad badan ay haystaan ardayda wax baratay, isla markaana loo baahan yahay in dalkoodii dib u dhistaan. Waa maxay waxyaabaha kale uu ra'iisul wasaaraha kala hadlay ardayda?
Ardayda ra'iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay sidoo kale xaalka dalka uu marayo, horumarka la gaaray intii uu ra'iisul wasaare u ahaa ee dowladdan shaqaynaysay. Waxa uu sheegay in wadanka isbedel weyn uu ka jiro, in wadankan Soomaaliya dhibaatooyin fara badan soo maray hadda uu yahay wadan horumar ballaaran la gaaray. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay in caalamku ay hadda ama dowladdu ay ku adkaatay in dadka un laga dhaadhiciyo ama caalamkii laga dhaadhiciyo inay Soomaaliya diyaar u diyaargarowday sidii ay wadankeeda dhibaato ugu bixi lahayd. Caalamkii intaas kaliya ayaan maanta dhibka ugu badan ka maraynaa huu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la wadaagay dhibaatada jirta, wuxuu la wadaagay in haddana rajo jirto, wax la yidhaha rajo oo aanan marnaba loo baahnayn in laisdhiibo, loona baahan yahay in qof kasta yoolka la leeyahay la gaaro, dowladnimadana la weyneysiiyo. Ma rabo inaan sharaxaad badan ka bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha la wadaagto khudbadda.
Iyadana sidoo kale mar uu ra'iisul wasaaraha ka sheekeynayay xaaladda dalka uu marayo iyo fursadaha u bannaan ardayda Soomaaliyeed ee wax baratay ee nala daawado.
Dalkiina xaguu maraaya? Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo kala garanaya runta iyo beenta, kala garanaya qabyaaladda iyo qarannimada, kala garanaya Xumaanta iyo wanaagga kala garanaya, mustaqbalkii hore oo loo soo dhaafay oo xumaa iyo mustaqbalka fog kala garanaya, sharaf iyo sharaf la'aan, inuu og yahay dalkiisu inuu ku socdo dariiq saxa. Inta aan weli fahminna waxaan leeyahay Ilaahay indhahooda ha soo hadeeyo. Shalayto waxaan u sheegay walaalaheen South Sudan inay aad u dhib yar tahay in waddan la dumiyo, inay aad u dhib badan tahay in dib loo dhiso, in la dhiso inay kasii dhib badan tahay in adduunyada lagu qanciyo inaan usoo diyaar garowno inaan dhisno. Markaa waxaan u sheegay ha marinina dariiqi. Dadka Soomaaliyeed oo dalka joogana waxaan u sheegaa mar walba oo aan la hadlo, si walba oo aan ula hadlo, ku dhowaad 30 sano kadib weli ma waxaad u ciil qabtaan dariiqi hore? Weli ma waxaad u ciil qabtaan in wax la dumiyo? Weli ma waxaad u ciil qabtaan gobolaysi iyo qabyaalad? Weli ma waxaad u ciil qabtaan laaluush iyo nin jeclaysi? Weli ma waxaad u ciil qabtaan inaad markhaati ka noqotaan in gabdhaheenna iyo wiilasheenna ay badaha ku dhacaan? Weli ma waxaad u ciil qabtaan meel walboo dunida aan tagno qof wa Soomaaliyeed uu tago in si xun naloo fiiriyo? Weli ma waxaad u ciil qabtaan inaan annagoo leh dal taajiriina aan u noolnahay si faqiiriin ah? Weli ma waxaad u ciil qabtaan in carruurtiinna aadan ogeynina mustaqbalkaad uga tegaysaan? Shaqada idiin taalla waxa ay tahay, maadaama kuwa idinka idinka waaweyn ay ku saakhideen inay carruurtooda uga tagaan mustaqbal ka wanaagsan koodii ama inay ku simaan Soomaaliyadii lagu aaminay iyaga jiilka ku xigay, ayaa waxaa idinka la idinka rabaa inaad u fikirtaan sidii hore si ka duwan.
Waa tahay. Khudbadda waxaa sidoo kale aan daawanay in ra-iisul wasaaraha uu ardayda ula dardaarmay in waxyaabaha halkan ay ka bartaan in dalka lagu dhiso ay noqon mid dalka lagu dumiye. Waa tahay. Waa maxay marka gabagabadii safarka ra-iisul wasaaraha? Waxaan ugu maqalay in sidoo kale madaxweynihii dalkani Suudaan Cumar Al Bashiir uu la kulmay, taasna maxay ahayd?
Ugu dambeyntii, si guud haddaan kuusoo koobo, Albashiir oo ila kulmay madaxda dalka Suudaan oo la kulmay, waxayna kusoo dhamaatay ugu dambeyntii booqashadaasi mid lagu guuleystay oo ra-iisul wasaaruhuna ka faa'iiday wax badan uu ku yimid dalka Suudaan, isagoo fikrad badan aada ugu qabin, laakiin uu arkay dadkan Suudaanta ah iyo Soomaalida ku nool siday u qalbi wanaagsan yihiin, loona baahan yahay in dowladda Suudaan ee walaalaha nahay ee xiriirkeeda la xoojiyo, aadna si dhowna lagu warhayo.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan idinla socodsiin anigoo ah Yuusuf Kashmiir, islamarkaana marti ugu ahaa Fiido Maxamuud Fiido oo qaybsana dhanka warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, fi amaanillah.